Iminkana waxaan rabaa inaan u yeedho guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga. Soo dhowaada mudanayaal, si aad warbixintii aad ugu tala gasheen kalfadhiga 51aad aad ula wadaagtaan golaha. Soo dhowaada mudanayaal.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha wakiilada iyo saxaafadda dhammaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga shuruucda, guddiga qorshaynta, xidhiidhka caalamiga ah, warbixinta aanu soo diyaarinay sida ku salaysan qodobka 62aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa, haddii Ilaahay idmo, warbixin kooban oo ka kooban toddoba qodob ee dhegaysi wanaagsan. Qodobka ugu horreeya, qodobka koowaad, waxaa weeye guddigu waxay kormeer ku mareen dhul badan, waxayna soo qabteen howlaha ay ka mid yihiin: lamber 1, u guurgelidda iyo wax ka soo ogaalka hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay. Qodobka labaad, waxyaalihii guddigu ay soo qabteen ee intii kalfadhiga labada kalfadhi u dhexaysay ay soo qabteen. Qodobka saddexaad, arrimaha qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. Qodobka afraad, xogta mashaariicda dowladda Puntland ka socda. Qodobka lixaad, caqabadaha ku yimi mashaariicda iyo wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Qodobka toddobaad waa tala soo jeedin aanu u soo gudbinayno golaha wakiilada markaanu arrimaha soo ogaanay. Tala soo jeedinta iyadu kuma wajahnaa xukuumadda, laakiin waxay ku wajahan tahay golaha wakiilada waxay ka odhan lahaayeen. Iyadoo faahfaahsan waxaa inoo akhriyin doona xoghaynta. Wasalaamu calaykum.
Warbixinta guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee kala fadhiga 51aad. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha, howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigu isagoo ka duulaya xeerosaadka golaha wakiilada, qodobka 62aad farqadiisa saddexaad, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee kala fadhiga 51aad, taasoo ku salaysan waxqabadkii guddiga muddadii u dhexaysay labada kala fadhi. Waxqabadkii guddiga muddada udhexaysay labada kala fadhi. Kow, muddadii udhexaysay labada kala fadhi, si la mida guddiyada kale ee golaha wakiilada ka kooban yahay, wuxuu guddigu isagoo gudanayay waajibaadkiisa shaqo kormeer ku tegay gobollada Bari iyo Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Baran. Intuu ku guda jiray kormeerkiisa shaqo, wuxuu guddigu kormeeray mashaariicda kala duwan ee ka socota deegaanadaas iyo halka ay marayaan, isagoo sidoo kale kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Labo, waxaa sidoo kale guddigu muddadii u dhexaysay labada kala fadhi kulamo iyo shirar la yeeshay xafiisyada kala duwan ee dowladda ee wada shaqaynta la leeyahay. Waxa uu dhammaantood ka waraystay howlaha shaqo, waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha haysta iyo qorshayaasha kala duwan ee hortabinta leh. Saddex, 19-kii bishii Oktoobar 2022 wuxuu guddigu kormeer shaqo ku tegay xarunta dhexe ee wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga dowladda Puntland, wuxuuna halkaas kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarraysay wasaaradda uu hogaaminayay wasiirka cusub ee wasaaradda. Guddiga iyo wasaaradda guddiga ayaa wasaaradda ka dhigaystay warbixin ku aadan waxqabadkii, sidoo kalena su'aale ka weydiiyey arrimaha kala duwan. Waxay labada dhinac falanqeeyeen oo ay dul istaageen mashaariicda kala duwan ee ka socota Puntland, meesha ay marayaan, heerarka gobollada, caqabadaha jira mashaariicda iyo sidoo kale qorshayaasha degsan ee mashaariicda socda. Guddigu waxay wasaaradda ku biiriyeen talooyin wax ku oola oo lagu saxayo dhammaan waxyaabihii ka khaldamay mashaariicdii u dambaysay ee Puntland, uu ka mid yahay mashruuca Biyoole oo dhammaaday wejigiisii koowaad. Intii lagu guda jiray arrimaha mashaariicda, waxay guddiga iyo wasaaraddu isla soo qaadeen mashruuca Cash and Voucher oo ay fuliso hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Mashruucan oo ka mid a mashaariicda dalka ka socda ayaa dhibaato u geystay firfircoonidii dadka oo ahayd inay shaqaystaan iyo inay xoolo dhaqdaan, wuxuuna sababay inay samaysmaan kaamam ay dadku xoolihii kaga soo tagaan, kuwii xooggooda ku shaqaysan jirayna ay iyagu kaamka soo galaan iyagoo sugaya quudin. Waxay labada dhinac isla qaateen in haddii mashruucan qaabka uu hadda yahay kusii socdo uu dhabarjab ku noqon doono horumarka bulshada, sidaa darteedna ay tahay in loo bedelo hab wax ku oolah oo ay bulshada uga faa'idaysan karto, sida in lagu iibiyo dadka loogu soo iibiyo xoolo ay dhaqdaan, xoologooyo, iyo sidoo kale in lagu sameeyo shaqo abuur sida beero, ceelal, jidad iyo kaabayaasha kale ee horumarinta bulshada.
Si wax looga qabto baahiyaha haysta dadka iyo deegaanka. Waana arrin ay tahay in si wada jira wax looga qabto si aysan bulshada ugu soo noqon u noqon dad fadhiida oo barakac ku ah deegaanadoodii, waxna u qabsan karin. Ugu dambayntii, waxay guddiga iyo wasaaraddu isku raaceen in dib loo shaqogeliyo hay-addii qandaraas bixinta Puntland oo ay muddo fadhiid ahayd, shaqadeediina la curyaamiyey. Wuxuuna wasiirka cusub ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ay shaqo u bilaabi doonto hay-addu si ay u gudato howlaheeda shaqo. Arrimaha siyaasadda Puntland iyo Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 62aad farqadiisa labaad, guddigu wuxuu golaha u qaabilsan yahay arrimaha siyaasadda dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa halkan idinkula wadaagaynaa warbixin kooban oo ku aadan arrimaha siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya. Siyaasadda Puntland ee hadda jirta waa mid ku dhisan isku tashi dhaba oo ay la yimaadeen dowladda iyo shacabku. Waxa uuna iskaashigaasi horseeday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, dekedaha, sidoo kale dhismaha iyo tayeynta xarumaha adeega dadweynaha. Dhinaca kale, sidaa la socotaan, waxaa la dardargeliyey xawli ku socda barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland oo ku dhisan tartan furan oo qof iyo codka ah. Waxaana hadda bilowday wejigii labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo ka qabsoomi doona 37 degmo, waxaana horey loo qabtay tallaabooyin wax ku ool ah. Waxay dowladdu kulan la qaadatay daneeyayaasha arrimaha dimuqraadiyadda ee beesha caalamka iyo kuwa gobolka, waxayna dhammaantood ballan qaadeen siday u taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiyadda Puntland, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waxaa qabsoomay shir weyn oo isugu yimaadeen dowladda, ururada siyaasadda Puntland, guddiga doorashooyinka TPEC iyo ururada bulshada ee aan dowliga ahayn. Waxaana halkaa dowladdu ku ballan qaaday inay dhaqaale ahaan taageeri doonto ururada, sidoo kalena la magacaabay guddi ka shaqeeya dardargelinta doorashooyinka uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu. Maadaama ay sharci ahaan laga maarmaan tahay jiritaanka maxkamadaha kala duwan ay u qabsoomaan doorashooyinka dimuqraadiyadda, waxaa madaxweynuhu dhowaan soo dhisay maxkamaddii sare. Waxaan rajaynaynaa in la soo dedejiyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah oo lafdhabar u ah howlaha socda. Maadaama ay dadka Puntland ku daaleen nidaamkii xulista ee muddada dheer ku soo jireen laguna soo mooday, taladuna ay gacanta ugu jirto dad kooban, waxaan rajaynaynaa inay tahay wakhtiga laga bixi lahaa oo loo jahaysan lahaa doorashooyinka dadweyne oo bulshada noqoto marjaca siyaasadeed, iyaguna ay go'aamiyaan cidda ay u arkaan inay mudan tahay hoggaanka, la iskaashitadoodana iyo siday u qabsoomi lahaayeen. Waxaa xusud mudan in guddiga doorashooyinka ee TPEC ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin qabashada doorashooyinka, balse maadaama uu goluhu ajandaha kala fadhiga ku daray iyaga iyo wasaaradda bay golaha hor yimaadaan, waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka caddayn doonaan dhammaan qorshayaashooda, mudanayaashana ay weydiin doonaan dhammaan waxyaabaha la xidhiidha howlaha doorashada iyo diyaargarowgooda. Si la mid ah Puntland, qabsoomidda doorashada qof iyo cod waxay dhiirigelin iyo fariinba u noqonaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed si looga gudbo nidaamka qabiilka ku salaysan ee 4.5 oo curyaamiyey siyaasadda iyo xooqaybsiga Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa mid caadiya, inkastoo ay jiraan tabashooyin badan oo Puntland kaga maqan dowladda dhexe, sida awood qaybsiga shaqooyinka iyo mashaariicda iyo iskaashiga masiirka dalka. Waxaan rajaynaynaa in shirarka socda wax ka bedeli doonaan arrimahan oo la isku afgaran doono. Ugu dambayntii, waxaa xusud mudan in guddigu ka shaqeeyey qaybna ka qaatay sidii wax u qala qabsan lahaa baarlamaanada adduunka iyo jaaliyadda Puntland oo miisaan weyn ku leh dibadda, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo siyaasad ahaanba, looguna dhiirigelin lahaa siday dadku ugu soo noqon lahaayeen. Waxaana horay guddigu ugu tala bixiyey in la magacaabo howlwadeenno muhiim u ah isku xidhka Puntland iyo adduunka, waxayna xukuumaddu dhowaan magacowday laba ergey oo u qaabilsan dalalka Australia iyo Denmark. Waxaana xukuumadda ugu mahadcelinaynaa tallaabadaasi qaaday, waxayna muujinaysaa inay Puntland ka go'aansatay inay dardargeliso xiriirkeeda caalamiga. Arrimaha qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa la soo gabagabeeyey diyaarinta istaraatiijiyadda cusub ee 11 hay-adood oo ka tirsan dowladda, suguna jira wasaarado iyo hay-ado iyo wakaalada madaxa bannaan. Waxaa la dhammaystiray warbixinta qiyaasta wax soo saarka guud ee dhaqaalaha Puntland 2021. Waxaa lagu guulaystay in PIMSA, Puntland Integrated Monitoring and Evaluation System, lagu guro 120 mashruuc, halkaasoo laga arki karo waxqabadyadooda iyo goobahay ka socdaan.
Nidaamkan isku dhafka ah ee qiimaynta iyo korjoogtada mashaariicda ee aan hore u sheegay waa hab casriya oo fududinaya dabagalka iyo qiimaynta hufnaanta waxtarka mashaariicda dalka ka socota. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray ku xaraynta isla barnaamijka xogta istaraatiijiyadaha hay'adaha dowladda oo dhan 18 wasaaradood iyo laba hay'adood. Waxaa dib hirgelin lagu sameeyey madasha horumarinta Puntland, Puntland Development Forum, oo ah madal lagu horumarinayo laguna qareemayo fulinta qorshayaasha 5ta sane ee Puntland. Waxaana la qabtay afar shir oo madashaas. Waxaa socda shaqada diyaarinta warbixinta sahanka miisaaniyadda iyo hab nololeedka qoysaska Puntland, Household Budget Survey 2022. Waxaa socda dib u eegista hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Waxaa sidoo kale kormeer dabagal lagu sameeyey toddoba hay'adood oo caalami ah oo aan dowli ahayn. Waxaa xiriiro badan lala sameeyey hay'adaha ka shaqeeya bini'aadamnimada, waxaana sidoo kale suuro gashay in laba hay'adood oo caalami ay dhowaan xafiisyo ka furtaan Puntland, ka furan doonaan Puntland. Waxaa la hirgeliyey sahanka lagu hurgelayo dhimashada carruurta 5ta sano ka yar ee bulshada barakacyaasha ee ku nool magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaa xog ururin lagu sameeyey 18 wasaaradood iyo hay'adood oo lagu dabagelayo waxqabadyadii labadii sano la soo dhaafay, iyadoo la eegayo waxa u hirgalay yoolashii ku aadanaa qorshaha 5ta sano ee Puntland. Xogta mashaariicda kala duwan ee Puntland ka socota. Mudanayaal, haddaad table-kaa fiirisaan, guud ahaan Puntland waxaa xilligan ka socda 146 mashruuc oo isugu jira 84 gargaar ah iyo 62 horumarina. Gobolka Nugaal waxaa ka socda 56 mashruuc oo isugu jira 26 horumarina, 30 gargaar ah. Mudug waxaa ka socda 46 mashruuc oo isugu jira 19 horumarina iyo 27 gargaara. Bari waxaa ka socda 51 mashruuc oo isugu jira 20, 31 horumarina iyo 20 gargaara. Sanaag waxaa ka socda siddeed mashruuc oo isugu jira afar gargaara iyo afar horumarina. Sool waxaa ka socda lix mashruuc oo isugu jira afar horumarina iyo laba gargaara. Gobolka Karkaar waxaa ka socda 21 mashruuc oo isugu jira 13 horumarina iyo laba gargaara, sideed gargaara. Hayland waxaa ka socda sideed mashruuc oo isugu jira afar iyo afar gargaar iyo afar macnaha horumarina. Cayn waxaa ka socda saddex mashruuc oo ah hal horumarina iyo laba gargaara. Gardafuul waxaa ka socda afar mashruuc oo ah laba horumarin, saddex horumarina iyo hal gargaar. Wadarta guud ee mashaariicda Puntland waa 146 mashruuc. Table-ka ku xiga wuxuu faahfaahinayaa si kooban marka laisku gabagabeeyo, si guud isugu qaado, 84na waxay isku noqonayaan gargaar, 62na waa horumarin. Isugeyntoodana waxay tegaysaa 146. Qorshayaasha hortabinta leh: dhismaha, dhammaystirka dib u eegista wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland, u qareemidda sidii loo heli lahaa mashaariic wax ku oola, dhammaystirka warbixinta guud ee sahanka miisaaniyadda iyo habnololeedka qoysaska Soomaaliyeed qaybtiisa Puntland, soo saarista natiijada sahanka u kuurgelidda dhismaha carruurta bulshada barakacyaasha ee ku nool magaalooyinka Puntland oo dhan, kormeeridda iyo qiimaynta mashaariicda hartay. Caqabadaha: jiitaankii dheeraa ee qabsoomidii doorashooyinka heer federaal iyo hubantila'aantii siyaasadeed ka dhalatay dhaqaale xumida iyo abaaraha baahsan ee dalka ka jira waxay dhammaantood saameyn ku yeesheen habsami socodka mashaariicda. Waxaa sidoo kale hakad ku yimi bilaabashada mashaariicda qorshaysnaa iyo xiriiradii kala duwanaa ee curinta mashaariicda. Kala aragtiduwanaanshihii ka dhex jiray hoggaankii hore ee dowladda dhexe iyo Puntland oo saameyn ku yeeshay hannaanka qaybinta deeqaha iyo mashaariicda, arrintaasoo keentay in la siyaasadeeyo qoondadii ay Puntland ku lahayd mashaariicda samafalka iyo barnaamijyada horumarinta, taasoo weli socota oo aysan weli wax iska bedelin. Gobollada iyo deegaanada kala duwan ee Puntland oo aan si siman u helin qaybinta iyo fulinta mashaariicda, sida mashruuca Biyoole oo aan ka fulin gobollo ka mida Puntland. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu soo jeedinayaa: kow, in golayaasha kala duwan ee dowladdu si dhab ah ula xisaabtamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay Puntland u hesho waxyaabaha kaga maqan dowlad awood qaybsiga, xilalka, mashaariicda iyo tala wadaagga masiirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, in baarlamaanka iyo shacabku si buuxda loo taageero barnaamijka dimuqraadiyadeynta Puntland ka socda oo arrin dastuuri ah, islamarkaana caqabad looga gudbo nidaamka 4.5, hormuudna ugu noqdo Soomaali weyn. Puntland diyaar uma aha inay mar dambe Soomaali wax kula qaybsato hab qabiil oo 4.5 muddadiisu dheeraatay. Saddex, in la dardargeliyo xiriirka ay Puntland leedahay dibadda, islamarkaasna loogu talagalo sahay ku filan arrimahaas. Afar, in mashruuca Cash and Voucher ee WFP sidan kor ku Sidaan kor ku xusnay, bulshada loogu bedelo barnaamijyo kale oo horumarineed, sida in xoolo loogu iibiyo iyo in lagu sameeyo shaqo abuur. Shan, in la saxo khaladaadkii mashruuca Biyoole oo dhammaaday wejigiisii koowaad, uuna dhowaan bilaaban doono wejigiisa labaad, si islamarkaana mashaariicda la gaarsiiyo deegaanadii aan ka faa'iidaysan wejigii hore. Sidoo kalena laga taxadaro sinaan la'aanta gobollada, inequality-ga ee la xiriira mashaariicda dambe ee la fulinayo. Gunaanad, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu rajaynayaa in laga howlgalo waxaan laga qabto arrimaha kala duwan oo uga hadlay warbixintiisa, iyadoo muhiimad gaar la siinayo soo jeedinta guddiga. Ugu dambayntii, wuxuu guddigu caddaynayaa inuusan wax wada shaqayn ah la lahayn hay-adda xiriirka jaaliyadaha Puntland, kala fadhigii ugu dambeeyeen wax shaqaa oo ay hayaanna uusan ogeyn. Sidoo kale marar kala duwan oo guddigu xiriir la sameeyena ma suuro gelin inay la kulmaan hay-addaas. Allah mahadle. Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac.
Hadday golo wax ku darayaan waa siinayaa, laakiin waxaan qabaa comment. Page-ka saddexaad waxaa ku sheegteen inuu qabsoomay shirweyne ay isugu yimaadeen dowladda Puntland iyo ururada siyaasadda, guddiga doorashooyinka TIPIC iyo ururada bulshada. Dowladda Puntland markaad leedihiin waa saddex hay-adood. Baarlamaanku shirkaa qayb kama ahayn. Marka xukuumadda inaad tidhahdaan bay tahay, hayna hafrina. Waxaynaan qayb ka ahayn inaan joogin de maynaan joogin shirka, talana kumaynaan lahayn, kamaynaanan qayb gelin, cidina inagama joogin, talana goobjoogyaana umaynaan dirsan. Marka waxay ahayd halkaas xukuumadda unbaad leenahay, shirkaas xukuumadda ahaa iyo ururada siyaasada. Waynu ku mahadsan yahin runtii xukuumaddu, shaqadoodiina way ahayd, laakiin inagu qayb kamaynaan ahayn shirkaa. Waana mahadsantihiin. Intaas baan rabay mudanayaan idinla wadaago. Guddigaan ku wareejinayaa Xildhibaan Axmed Xariir oo raba inuu wax ku daro. Kusoo dhawaada.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa noo muuqataa commentiga guddoomiyaha, waana ku mahadsan yahay sixitaanka. Annaga laftirkeegu waxaan u jeednay xukuumadda, siiqada unbaa nayar nala yar taraaraxday. Waxaan rabaa inaan yar faahfaahiyo mashruuca WFP ay waddo, cash and voucher. Runtii waxaan aada uga xumahay in xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil u ah ina marnaba aysan dareensanayn dhibka mashruucaasi leeyahay. Caadiyan waddamada adduunka ama bulshooyinka adduunka ku dhaqan, marka project ay hay-aduhu la yimaadaan, waxaa la eegaa saameynta uu bulshada ku leeyahay. Runtii ma jirto wax qoraalaa oo laga diyaariyey, ama xukuumadda ha ahaato, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada, dhibka uu leeyahay mashruucaasi. Mashruucaasi markii hore wuxuu kusoo bilaabmay waxa la yidhaahdo food for work. Waxaa loo arkeeyey, waa markuu soo gelayey, waana lagu soo galaangelayey, waxaa loo arkeeyey mashruuc runtii ummadda u ah waxtar u ah. Dadka waxaa looga bedelanayay cunno ama lacag shaqo, shaqooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen buuxinta boholaha iyo bannaynta waddooyinka. Waddooyin badan baa lagu baneeyey, boholo badan oo bulshada dhib ku hayay iyo deegaanka ayaa lagu baneeyey. Runtii mashruucii immediately waa la bedelay, waxaana loo bedelay in dadka lacag la siiyo oo nambarada ay ugu dhacaan. Taasi waxay keentay in xoolihii dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay dhammaan xoolihii ka wada yimaadaan, ayna samaysmaan waxa la yidhaahdo magaalooyin barakacyaala. Waa dhoweyd oo aanu tagnay meel barakacyaala, qisooyinka aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahaa nin odaya oo leh 100 geela oo xoolihii isagii wiilkiisii ka yimaadeen oo usoo fadhiisteen inay $60 ama $70 ama $100 oo saddex kaadha ama laba kaadha ay qaataan. Taasi waxay keentay in xoolihii la dayaco. Arrinta ugu muhiimsan ee kale waxa weeyaan dhinaca laga soo sheegayo beeralayda iyo kalluumaysiga oo iyana dhib ku haya mashruucaasi. Maalin dhoweyd qisooyin lagu soo daabacay, laga qoro qoraallo meesha la yidhaahdo xeebaha, dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadka kalluumaysiga yacni inay iska joojiyeen oo yidhahdeen fadhigaan lacag ku helanaa. Taasna maaragtay bulshadeenna curyaami bay ku tahay. Warbixintana waan kusoo qornay. Wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo ay golaha looga yeedhayo, haddana waxaa ugu muhiimsan ee u baahan in wax laga weydiiyo waa mashruucaasi. Mashruucaasi beeraley, xoolo, kalluumaysi, bulshadii dhammaanteed wuxuu ka dhigay curyaamin. Marka guddoonka waxaan ka codsanaynaa, maadaama Ay imaanayaan wasaaradda arrimaha gudaha in arrintaa loo raaciyo oo sababta ay dhibka mashruucaasi uu leeyahay ay bulshada ula wadaagi waayeen. Arrimahan waxaa la socota xataa maayaro isku dilay waa maqlaynay mashruucaasi. Marka runtii waa nasiib darro in waxyaabahaas oo kale ay bulshadeenna ay kusii socdaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan bayaamiyo, labadii sano u dambaysay laba mashruuc baa Puntland yimid. Mashaariicdii dhammaantood horta waaba yaraadeen oo mashaariic badan ma jirto. Deynka deymanka laga qaato meesha la yidhaahdo World Bankiga baa socda. Laba mashruuc oo midna Iler lagu magacaabo, midna leha Biyoole. In badan baan ka hadalnay mashruuca Biyoole. Soomaaliya guud ahaan mashruucaasi deegaamo aan ku jirin ma jirto. Deegaamo oo dhinac amni oo Al-Shabaab haysta mahaane, deegaamada Soomaaliyeed dhammaantood mashruucaasi waa ku qornaa. Puntland ahaan haddaynu eegno mashruuca, 13 milyan lacag ka badan ayaa maarata ku baxday mashruuca Biyoole one weeye. Puntland oo dhan ama gobollada Sool iyo Sanaag oo Cayn ay ku jiraan iyo Highland, runtii waxaa mashruucaas waxba lagama siin. Taasna waxaa u sababa, anu waxaan odhan karnaa laba qodob. Labada qodob oo ah wasaaradda federaalka oo wasiirka qorshaynta hore joogay oo eedda u weyn leh, oo aanu saarayno eedda u weyn mashruucaasi in dhinaciisa ay gobolladaasi darteed ku waayeen. Dhinaca kalena waa dowladda Puntland oo runtii iska dhaga adeegtay wasaaradaha qorshaynta, xanaanada xoolaha, biyaha, oo mashruucaasi runtii garan waayey inay in uu wuxuun ka siiyaan deegaamadaasi, oo mashruucaasi deegaamo gaara oo u badan laamiga ayaa ka faa'iidaystay. Taasina waxa weeyaan bulshadii Puntland wada sugaysay bay runtii dhaawac ku tahay. Sidaan la soconno, mashruuca Biyoole 2 oo hadda miiska saaran in badan baan ka hadalnay. Shakhsiyan wasaaradaha ay qusayso waan ugu tagnay iyo guddi ahaanba. Waxa weeyaan arrintaasi in ay ka waantoobaan oo mashruucaasi bulshada Soomaaliyeed loogu wada adeego, qoondadoodii ay u wada helaan oo aan dhinac loo marin. Waxaa la socotaan haddaad aragtaan shaxda meesha ku qoran oo aanu ka soo qaadnay wasaaradda qorshaynta, mashruuca mashaariicda Puntland heshay. Waad aragtaan gobolladaas galbeedka Puntland iyo gobolka Gardafuu inaan wax mashaariica la siin. Haddii 146 mashruuc ay soo gudbiyeen, marka laga jaro saddex Gardafuuya, hal Cayna, afar Haylaana, afar Soola iyo afar Sanaaga, marka laga jaro 131 mashruuc bay noqonaysaa. Hadda marka arrintaasi dee waxa weeyaan wax inoo cuntamaya maaha. Muddo 3 sana ah baynu soo daawanaynay, 15 sano Puntland jirtayna way ku socotay. Marka bulshadaasi annagu waan u hadlaynaa, laakiin ficliyan waxa loo baahan yahay xukuumadda oo wada matalaysa in ay wax ka qabato. Waxaan aan u sababaynayaa horta mashaariicdani remote area iyo coast area midna ma tagto, waa laamigaasay qaadaa. Laamigaasna anugu waxaan u sababayaa dadka technicalityga ama hay-adaha ka shaqeeya ama dowladda u shaqeeya, sida agaasimayaasha guud, inay leeyihiin eedda oo 15 agaasimo guud oo ka soo wada jeeda laamiga inay iyagu ay ku taxeen. Marka arrintaas in wax laga qabto waana arrin runtii u baahan in farta lagu godo oo cadaalad darra ah. Aad baa umahadsanti.